Kala soo hadlayaa magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Halkan waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya ganacsada Daahir Geesaweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ganacsadaha oo in ku dhow 18 sano mooganaa magaalada Masagawaay iyo deegaanada uu ka dhashay ayaa ugu deeqay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkan laba neef. Waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Galcad, isagoo kaga mahadnaqay deeqdan uu soo gaarsiiyey ganacsade Daahir Geesaweyne.
Magacaygu waa Cusmaan Sheekh Axmed Cariif, gudoomiyaha degmada Galcad. Waa farxad weynay noo tahay maanta in xildhibaanadii qaranka iyo xubno ka mida guddigii fulinta JSP ay nala joogaan. Farxad gooni ay noo tahay. Waxaan si khaasa u soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Mobleen oo runtii dadaalkii uu Xamar ku hayay maalmahan u soo weeciyey bariga gobolka Galguduud. Waxaan kaloon soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo hogaaminayna walaalkeen ganacsade Xaaji Daahir. Asagana waxaan leenahay soo dhowow, farxad weynay noo taha maanta.
Intaasi kadib xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen ayaa iyaguna goobta ka hadlay oo wafdiga qayb ka ahaa, una mahadnaqay ganacsada Daahir Geesaweyne kaalintiisa ku aadan in la garab istaago ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudararkaahi.
Awal Allah mahadda iskale oo na nabad keenay magaaladan qadiimiga ee faca weyn. Waxaan u nimiday inaan dib boorka uga jafno abaabulka dadka iyo deegaanka dhanka amniga iyo doorashada. Waxaa meeshaan soo gaaray wafdi ballaaran. Wafdigaasu waa tiro badan yahay, laakiin waxaa jiro akhyaar meeshaan timiday oo qayb inay ka qaadato u timiday abaabulka howlaha socda, hadday tahay abaabulka amniga iyo abaabulka doorashooyinka. Akhyaartaas ayaa waxay tiri: waxaan rabnaa inaan la wadaagno maamulka degmada iyo laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaqudarirka deegaankan, inay hambalyada iyo dadaalka ay muujiyeen inay la wadaagaan fariintooda ayay u yimideen. Annagana maadaama aan aniga iyo akhyaar kaloo meesha joogto aan reer Masagawaay aan in badan aan isku soo laalaabanay islaana jarnay, waxaan rabaa inaan siiyo wafdiga uu hogaaminayo Xaaji Daahir oo ah nin odaya oo ka soo jeeda deegaankan. Asagaa sheegi doono deegaankaana muddo ka maqnaay, haddana yimiday. Waxa uu deegaankan hadday tahay abaabulka socda iyo doorashooyinka iyo deegaanka horumarintiisa iyo wax badan oo loo baahan yahay, ayaan waxaan rabnaa qof weliba ee deegaankan iyo dadkan ka soo jeeda inay horta arkaan deegaankoodu marxaladda uu ku sugan yahay, dadka jooga say u dadaalayaan iyo dib u dhaca deegaanka ku dhacay muddadii kooxaha argixisada ah ay haysteen.
Wafdigeenna ujeeddo badanaan lahayn. Aniga waxaan u soo baxay arrimaha doorashooyinka, maadaama xisbiga JSP ka ahay fulin. Waxaan kaloo ahay ergeyga caafimaadka. Waxaan rabaa baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaamadan inaan u kuuragalo, inkastoo aan wax usoo dhiibi jirna daawo hadda ka hor dhowr jeer usoo dhiibnay, haddana baahiyaha inaan ogaano, dadkana ay doorasho usoo dareeraan, ay isdiiwaan geliyaan, JSP loo codeeyo si dadka codod badan ay u helaan, si dadka deegaanka la rabo.
Ugu dambeyn ganacsada Daahir Geesaweyne ayaa goobta ka hadlay, isagoo u mahadnaqay shacabka reer Masagawaay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in laba neef oo geel ah.
Awalan, Ilaaha mahad leh iskugu keena meeshaan. Marka labaad, waxaan mahad celinayaa inta guud ee hadda aan magacooda sheegay sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Runtii aniga deegaanka waxaa ugu dambeysay 2008-dii, 18 sano ka hor. Intii ka dambaysana inta badan waxaan aaminsanahay inuusan gacanteena ku jirin. Maanta inaan imaado farxad weynay ii tahay, dadkayga hortooda soo istaago aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waa aadaan ugu qiiroonaa inaan arko magaaladeydii oo nabad ah, magaaladeydii oo dadkeedii ay saan u yaaliin. Waxaana aad ugu mahad celinaa ciidanka amniga oo meeshaan sugaya, oo aan maanta annagoo cabsi iyo wax dhibaataa aan dareemayn aan meeshaan barxaddan dhex taagannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad, wax weyn ma hayno, mana keenin. Labadan neef oo geel ah oo gadaashiina ku xiran waxaan ugu talagalnay walaalahayna naftoorayaasha ah inaan ugu yaraan bal aan dhahno maanta xoogay suugaha ka dhigtaano. Marka waxaan rabnaa in nala ka guddoomo oo maaragtay maamulka iyo ciidanku ay naga guddoomaan. Annaga runtii inaan Xamar ka soo baxno oo meeshaan nimaadno ulajeedo weynay ahayd. Ulajeeddada ugu weyn waxaa waaye aan rabno inaan reer Masagooyin u sheegno waddanka Soomaaliya doorashaa ka socota oo aan ka dhicin muddo 60 iyo dhowr sanaa. Waxaan rabaa walaalahay inaan ku booriyo doorashada inay wax doortaan. Walaalaha maqan inaad gaarsiisiin muhiim ay aad u tahay in wax la doorto. Muxuu ahay, waxaan rabnaa inaan maamulka aan ka tirsannahay Galmudug aan wax ku darsanno. Waxaan ku darsan karno ugu yar waxaa waaye cod, inaan cod siino. Haddaad cod badan bixisaan, xisaab badanaan helaynaa. Marka walaalayaal, waxaan mar kale idinka codsanaa inaad maaragtay codkiina ku ciil baxdaan oo qof adika idinka mida uusan cod la'aan bixin. Dee marka runta la yidhaahdana, waxaan idin leeyahay shimbirta cagaaran, shimbirta iyo 15-ka xisbiga JSP muxuu ahay, waa xisbi aan dhihi karo hogaamiyahooda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa midka.
Ismaaciil Yabarow oo idinkala soo hadlaya magaalada Masagawaah ee bariga gobolka Galgaduud.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.